Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago saddex AI coins oo Binance laga diiwaangelin doono maanta oo bisha tahay 10-ka January. Haddii marka aadan suuqyadii hore coinskan listiga ka ahaayeen aadan ka gadanin oo Binance keliya kuu samaysan yahay, hadda chance haysataa aad kaga faa'iidaysan karto coinskanna aad investment ku samaysan karto. Marka Binance la keeno coinskan, ogow dhaqaaq ayay samayn doonaan, weliba dhaqaaq extremely waalan ayay samayn karaan marka coinska laga soo diiwaan geliyo Binance. Waxaa rabaa marka saddexdaas AI coins inaan kula wadaago. Weliba mid ka mid a wuxuu ku jiray muuqaalkeeni ugu dambeeyay AI coinska aan kaga hadlaynay. Maanta oo bisha 10 tahay ayaana laga list garan doonaa Binance. Coinka koowaad waa AIXBT by Virtuals. Coinkan hadda si ku muuqato qiimihiisa waa 0.5 nus dollar waaye. Hadeertaan nus dollar joogaa, 0.51 waaye. 27% ayuu sare u kacsan yahay 24 hours kala soo dhaafay. Maxaa keenay marka? Maxaa keenay sare u kacan aadka u weyn? Maxaa keenay? Waa markii Binance ay shaacisay in laga diiwaangelin doono coinkan suuqa weyn ee Binance. Dhaqaaq fiican oo sameeyay, sida ku muuqata graafkiisa, aad ayuu usoo dhaqaaqay, almost 27% ayuu sare u kacsan yahay. Market capkiisa haddaa fiirisid marka waa 483 milyan oo dollar. Coinkan dhaqaaq ayuu samayn karaa, meel fiican ayuu gaari karaa, sida Virtuals Protocol aan muuqaalo badan kaga soo hadalno kale, dhaqaaqaasoo kale ayuu samayn karaa AI XBT. Hadda chance haystaa marka Binance markii laga list gareeyo, dhaqaaq fiican ayuu samaynaya coinkan, meel fiican uu gaari karaa. Weliba waxaa laga yaabaa inuu extremely 10x to 50x samayn karaa, macquula, ma fahan? Absolutely waa uu samayn karaa. Laga yaaba inuu gaaro 5 billion inuu gaaraa macquula, 4 billion inuu gaaraa macquula, sida Virtuals Protocol uu sameeyo kale inuu 5 billion gaari karo. Marka adoo 400 milyan ku galay, hadduu 5 billion gaaro, absolutely dhaqaaq fiican kuu sameeya ama faa'iido fiican ka samayn kartaa. Xitaa hadduu 1 billion gaaro, xataa faa'iida ka samayn kartaa, ma fahan? Chance waa haddartaan. Coinkan waa AI agent, magaciisana waxaa la yidhahdaa AIXBT by Virtuals. Wuxuu ku dhisan yahay Virtuals Protocol ayuu ku dhisan yahay, ecosystemkaas ayaa lagu sameeyey. Marka coinka marka laga diiwaangeliyo Binance, laga diiwaangeliyo oo listingka lagu soo daro Binance, Coinbase ayaa ku xigi doonta. Absolutely dhaqaaquu samaynayaa, meel fiican ayuu gaari karaa. Xitaa adoo nus dollar ku galay ayaa waxaa laga yaabaa inuu sanadkan gudihiisa ku gaari karo $10 to $25 inuu ku gaari karaa macquula, ma fahan? Haddii aad marka hadda marka $1 ku hooseeya, weli qof kasta ayaa investment ku samayn kara. Binance markii la keeno coinkan, meeshan meel ka dheer ayuu gaari doonaa. Hadda weli chance haystaa aad investment ku samaysan karto, weli meelaad ku geli karta ayuu joogaa. Market capkiisa haddeertaan 400 milyan ayuu maraya. Waxaa laga yaabaa marka inaan muuqaal kale kasoo sameyno isagoo market capkiisa 1 billion maraya, meeshaana ay pricekiisa sare u kacay, meel fiican gaari. Coinkan listingka maanta ayaa lasoo gelin doonaa Binance. Marka coinkan marka Binance maanta ayaa laga diiwaan gelin doonaa, weli chance waaye. Haddii marka aan isla fiirin hadda marketska aad ka heli karto, Bitget, Gate.io iyo MEXC ayaa ugu caansan suuqyada laga karo. KuCoin, LBank, Raydium, waxaasoo dhan waa ka heli kartaa oo asagana decentralized exchange ah. Suuqyadan oo dhan aa laga heli karaa hadeertaan, but coinkan Binance ayaa la keeni doonaa maanta, listingka Binance ayuu ku jiraa AIXBT. Marka meeshaan meel ka dheer ayuu gaari karaa haddii Binance laga list garayo. Waxaa laga yaabaa marka inaad isdhehaysay AIXBT intee sidee ku invest garaystaa, sidee ku maalgashtaa, inaad isdhehaysay, hadda Binance ayuu kugu yimid. Ka faa'iidayso, fursad waaye. Mar walbana cilmi baaristaada samey, researchkaaga samey, go'aankaaga ku maalgasho. Sidoo kale marka haddii aad rabto suuqan cryptocurrency inaad ku samaysato investment fiican, $5,000 ilaa $10,000 iyo wixii ka badan aad rabto inaad geliso, waxaan dib u furnay marka personal coaching ayaan dib u furnay oo aan kaa caawin doono qaabka aad investmentigaaga u kala plan garaynayso, coinska ay tahay inaad gashato, xilliyada ay tahay inaad gasho, waxaasoo dhan aan iskula qaabayn doono haddii Alle idmo. Marka haddii aad rabto inaad samayso investment aad u ballaaran sanadkan, sanad ilaa 2 sano ama 3 sano kadib aad rabto inaad faa'iido ballaaran kala baxda suuqan crypto, waa nala soo xiriiri kartaa. Lambarka muuqaalka descriptionkiisa saaran nagala soo xiriir. Waxaa dib u furnay personal coachingka. Xasuusno marka dad kooban ayaan qaadanaynaa oo waa ay kooban yihiin dadka coachingka aan u qaadanayno. Haddii marka aad tahay qof daneynaya in investmentigiisa lala plan gareeyo, lala qorsheeyo, coinska ay tahay inaad gasho, waxaas in lagaala shaqeeyo, haddii aad jeclaan lahayd oo aad hesho personal coaching aad gasho, waa nala soo xiriiri kartaa. Lambarka muuqaalka descriptionkiisa yaala iyo commentiga koowaad ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Insha Allah si deg deg ayaan kugu soo jawaabi doonaa. Coinka labaad waa JGBT. JGBT muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ayaan kaga soo hadalnay. Sida ku muuqata graafkiisa, last 24 hours 0.2 ayuu joogay. Haddeertaan meeqoo sii maraya? 0.4 ayuu sii maraya. Sida ku muuqato 0.38 ayuu maraya haddeertaan JGBT. Meeqoo sare u kacsan yahay? 87% ayuu sare u kacsan yahay JGBT. Okay, dhaqaaq fiican uu soo sameeyey. Sida ku muuqato 87% ayuu 24 hours kala soo dhaafay sare u kacsan yahay. Market capkiisa meeqo waa? Waa 284 milyan oo dollar. Waa 284 milyan oo dollar ayuu maraya market capkiisa. Weli waa uu hooseeya, meesha meel ka dheer ayuu gaari karaa. Chance waa low cap ayuu maraya weli, inkastoo uu dhaqaaq soo sameeyey, laakiin meel lagu maalgashan karo oo lagu geli karo ayuu joogaa. Weli billion ma gaarin sida ku muuqato. Coinska qaar sida haddii waa gala aad dhahdid Virtuals Protocol, Near waa gala haddaad dhahdid, ma gaari kartid, maxaa yeelay mar hore ayay meel dheer gaareen, ma fahamtid? Waa coins Dhaqaaqay oo meel dheer gaaray, wax fiican, faa'iido fiican kama qaban kartid. Waa geli kartaa, laakiin faa'iido fiican kama samayn kartid. Had sida kuu muuqato, ChatGPT oo 0.4 ayuu sii maraya hadeertaan qiimihiisa. Waa qiimo macquula oo qof kasta investment uu ku samayn karo. Coinkan wuxuu ka mid yahay coinska maanta laga list gareynayo Binance oo weli chancekiisa uu banaan yahay. Haddii marka adoo Binance isticmaala oo USDT na mar walba ay ku diyaarsaneed oo hore u haysatay ChatGPT, waad ka faa'iidaysan kartaa. Isla maanta investment ayaad ku samayn kartaa. Almost sida ku muuqato hadda aniga muuqaalka Dubai, almost wuxuu sii marayaa 90% ayuu sare u kac sii sameynaya. Ma fahan? Coinkan meesha meel ka fiican ayuu gaari karaa. 10x oo $3 ah, 50x xataa waa uu samayn karaa coinkan. Meel meeshaan ka dheer waa uu gaari karaa. Ma fahan? Ilaa $15 waa uu gaari karaa ChatGPT sanadkan 2025. Marka hadda Binance laga diiwaangelin doonaa, chance haysataa aad ku investment garaysan karto. Haddii aad hore u maalgashatay oo suuqyadii hore uu ku jiray aad investment ku samaysatana, hadda waa chancekaaga. Marka hore asagoo low cap ah oo very risk ah ayaad aamintay ood MEXC ka gadatay ama Gate.io. Binance ayaa laga diiwaangelinaya. Dhaqaaq fiican ayuu kuu samayn doonaa, faa'iido fiican kuu samayn doonaa. Ha iska iibinin. Marka faa'iido yar haddii aad aragtid, ha iska iibinin. ChatGPT sidoo kale coinska wuxuu ka mid yahay maanta laga diiwaangelin doono Binance. Chance waa ay ka faa'iidaysan kartid. Mar walba researchkaaga sameey, baaritaankaaga sameey, go'aankaagana ku maalgasho. Sidoo kale xasuusnoo marka ChatGPT wuxuu ka mid yahay AI agentska ayuu ka mid yahay, AI agents coinska ayuu ka mid yahay oo sanadka hadda aan soo dhaafnay 2024 saddexda bilood u dambeysay dhaqaaqa soo sameeyey oo meel fiican soo gaaray. Hadda isla fiirino last 3 months, haddaa fiirisid, dhaqaaq fiican soo sameeyey, waa uu soo dhaqaaqay, but haddeertaan ayuu dhaqaaqiisa ugu badan sameynaya. Sida kuu muuqato, meesha ugu dheer uu gaaran nus dollar waaye. All time highgiisa nus dollar waa uu dhaafi karaa. Marka haddeertaan sida kuu muuqato, hadda 0.4 ku dhow yahay, nus dollarka wax yaraa uga dhiman. Marka coinkan ChatGPT sidoo kale indhaha ku hay, watchlistigaagana ku darso, wuxuu imaan doonaa Binance. Coinkan xiga marka waa Cookie. Cookie sidoo kale waa AI coin, weliba dhanka teknolojiyadda AI-ga aad iyo aad ugu fiican waaye. Haddeertaan wuxuu marayaa 0.57 ayuu sii maraya sida ku muuqato. Investment fiican waaye, weli low cap waaye. $180 milyan ayuu maraya market capkiisa. Weli meel lagu geli karo ayuu joogaa. Coinkan wuxuu ka mid yahay coinska maanta laga diiwaangelin doono Binance in ay shaacisay in listingka lagu soo dari doono. Mafahant? Waa AI coin. 2025na sida la rajeynayo AI coinska waxay samayn doonaan dhawaaq ka dheer kii 2024 aan soo aragnay. Marka coinkan wuxuu ka mid yahay coinska dhaqaaqa samayn kara. Hadeertaana Binance ayaa laga diiwaangelin doonaa. Chance waa weli meel laga geli kara ayuu joogaa. 182 milyan ayuu maraya. Waxaa laga yaabaa 2025 bisha lixaad ina aragtid ama bisha shanaad ina aragtid coinkan oo almost 2 billion, 3 billion maraya ama 5 billion xataa gaara oo aadan geli karin, pricekiisana oo 2025 kor u dhaaf oo aadan geli karin ayaa arki doontaa. Marka hadda chance haystaa, weli Binance isticmaashaa, investment ku samaysan kartaa coinkan. Ma fahan? Chance waaye. Weliba marka Binance saas loogu list gareeyo, wuxuu tegi doonaa, uu gaari doonaa almost 90 milyan oo qof oo bil kasta soo booqata Binance ayaa la horgeyn doonaa coinkan. 90-kaas milyan haddii xataa 10% ka mida ay maal gashato, waa almost million ama 9 million people oo maal gashatay. Absolutely. Marka coinkan dhaqaaqa uu samayn karo waa dareemi kartaa. Qofka u yar hataa hadduu $100 gashto coinkan, sarakac fiican ayuu samayn karaa. Market capkiisa meel fiican uu gaari karaa. At the same time haddana pricekiisa meel fiican uu gaari karaa. Ma fahan? Chance haysataa weli. Nus dollar waaye, $1 ka hooseeya. Qof kasta oo naga mid a waa uu maal gashan karaa. Waxaa laga yaabaa inaad indhaha ku hayso oo gaadgaadaysay coinska bilaawga markay yihiin inaad ka faa'iidaysato coinskan. Haddeertaan muuqaalkan YouTube-ka aan kusoo gudbinin waxaa arki doona oo daawan doono tiimka crypto community. Haddii aad jeclaa lahayd marka inaad ka mid noqoto dadka early maal gashta coinskan, newskana mar walba lala soo wadaago, oo aad ka mid noqotid communitygaas, courseka cryptocurrency aad ayuu ku anfici doonaa. Keliya ma noqon doonta casharo aad daawanaysa keliya ma ahan courseka aan diyaarinay. Absolutely, newska iyo secretska suuqa qarsoon ee aanan YouTube-ka lagu soo gudbinin ayaa first adiga heli doontaa. Waxaad ka mid noqon doontaa dadka marka ugu horeyso coinska maalgashta ee investmentiga ku sameeya. Marka muuqaalkan intaan soo gudbinin, dadka communityga ayaa mar walba aan la wadaagnaa oo Discord community ayaa jira oo waxaasoo dhan aan tiimka iyo akhyaarta aan iskula wadaagno. Marka haddii aad jeclaa lehed marka inaad ka mid noqoto, nambarka muuqaalka descriptionkiisa yaala ama commentkii koowaad nagala soo xiriir. Si deg dega ayaan kugu soo jaabi doonaa. Waxaadna heli doontaa coinska inta aanan YouTube kusoo gudbinin ayaad ka mid noqon doontaa dadka investmentiga ku sameeya. Dadka marka earlyga maalgashta ayaa mar walba coinska faa'iido ka sameeya. Marka coinka hadda sida ku muuqato weli $1 ayuu ka hooseeya, waa 0.57. Waa meel qof kasta oo naga mid ah annaga uu ku gali karo. Ma fahan? Dhaqaaq fiican ayuu samayn karaa coinkan. Weliba 2025 sida la rajeynayo AI waxay noqon kartaa booming ka daran kii 2024 aan soo aragnay. Ma fahan? Muuqaalkeenii hore oo AI-ga coinska aan kaga soo hadlan haddii aad daawatay, waad fahmi kartaa dhaqaaqa ay samayn karta AI iyo waxyaabaha soo socda oo aan muuqaalkaas kugula wadaagay. Hadda marka coinkan Cookie, ChatGPT iyo AIXBT waa saddex coin Oo AI coins ah oo laga diiwaangeli doono suuqa weyn ee Binance. Binance mee qof aa isticmaasha bishii mataqaana? 90 milyan oo qofood ayaa isticmaasha. Waa almost 100 milyan oo qof. 100 milyan oo qof markii coinkan la horgeeyo, marka inta qof ay maal gashan karto oo dhammaantood faa'iido raadinaysa waa dareemi kartaa. Ma fahan? Qof kasto markii 90 milyan oo qof la horgeeyo oo xataa ay 5 million ama 10 million ama 25 million people ay maal gashtaan coinka, dhaqaaq fiican oo sameyn kara. Qof kasta faa'iido ayuu sameynaya. Marka adigana sidoo kale waxaa ka mid noqon kartaa marka dadka early maal gashta hadeertaan. Haddii aad marka Binance accountkaada fiiriso, qaybta newga aad tagto, waa arki kartaa coinskan, saddexdan coin oo hadda aan kula wadaagay. Waa arki kartaa in Binance laga soo diiwaangelin waayo hadeertaan, maantaba la shaacin doono. Okay, marka weli chance waayo aad kaga faa'iidaysan karto, dadka ugu horeeya earlygana aad kaga mid noqon karto oo maalgashta AIXBT iyo JGBT Koki sidoo kale waad ka mid noqon kartaa. Saddexdan AI coin marka haddii aad ku darsato baagaaga AI coinska 2025 aad ku sushtagayso, absolute 2025 wuxuu ku noqon doonaa sanad aad lacag fiican ka samayso suuqan cryptocurrency. Saddexdan coin marka ka faa'iidayso. Haddii marka aad tahay 2025 dadka chanceka ku gaadaya coinska halka dollar ka hooseeya, weliba Binance intaan la keeninna aad gaadaysay, absolutely saddexdan coin aad ayay ku anfici doonaan, ka faa'iidayso. Hadeertaan maanta ayaa laga list garaynaya Binance. Waxaan isku daynaynaa marka isla maanta inaan muuqaalkan soo publish garayno haddii aad la idmo. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iido, muuqaalka like saar si dad badan oo adigoo kale ah uu gaaro, asxaabtaadana la wadaag. Haddii marka aad jeclaan lahayd 2025 AI coinska dhaqaaqa samayn kara ee aad tahay inaad investment ku samaysato ama watchlistigaaga ku darsato, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda aan kaga hadlay sideed AI coins oo dhaqaaq fiican samayn kara 2025, meel fiican gaari kara, ay tahay inaad watchlistigaaga ku darsato ama portfoliohaaga aad ku xogsato. Daawo muuqaalkan, wax fiican ayaad ka faa'iidi doontaa. Let's go.